Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Waxaa ka cusub Man City oo soo adkaatay, Aston Villa oo soo adkaatay, derbigii maantay Newcastle iyo Sunderland waa laba koox oo derbiya. Xitaa bare soo qaadan doonaa xitaa Milano oo maanta bare gashay, Napoli oo maanta laga badiyey, falcelis uu sameynaya maca Arteta. Waa bare soo qaadan doonaa xitaa Far hadda ka hadlay soo laabashada xilliga Mo. Waa bare soo qaadan doonaa xitaa Saliba ma ka shalaayay. Halkaa waxay tahay meelaa jeclahay xitaa sii joogayo sarabada adiga Arsenal. Saaxiibada YouTube sabran saara like-ta ilaa share-ta. Saakay asxaaba ay dhahday yuu Cali intay joogtaa? Ma Soomaaliya joogtaa mise UK yaa joogtaa? Ma ogdin miya? Micnaha haddaad ani badan dadka xoogaa waxaa ahay waxyaabaha qaar aad soo duduubin, meelaha qaar aana tegin. Haddaa ku dhaho UK aad jooga, waxaad leedahay ninkan muu tago Emirates Stadium oo Arsenal fan waaye, muu booqdo White Hart Lane, muu tago Stamford Bridge ilaa iyo Liverpool oo Merseyside. Insha Allah waa tegayaa, laakiin weli ma tegin. Laakiin UK aa jooga aniga caadiyan, UK aa joogaa. Saacadii hadda ii jirtaa London, saacadii waxayna ii jiraa Liverpool oo Merseyside-ka ah. Manchester sidoo kaleeto waa tegi doonaa, laakiin weli jadwalkiya xoogaa a isxsaneen. Ardayna waa ahay, waxbarta waa ahay, kula subaxdii kuleja aadaa. Saakay inaa soo daahay macnaha waxay ka mid ahayd inaa micnaha daalayba, sababtoo ah aniga markaa soo duubaayo waxaa macquul inaa kaco 5 subaxnimo, 6:30 ilaa 6:15 salaad subaxa ii taagan, shantaa kacaa, sababtoo ah saacad manin reer Africa aniga saacad manin 3 saac. Markay adinka 6 saac tahay, ani waxay ii tahay 2 saac ii tahaba. Micnaha saacadaheena aad u kala tag. Marka saakay sasa ii weyseen. Marka ogaada, haddii asxaab hore jirtay Jarmalka igu ogaayeen, Jarmal ma joogo, hadda waxaa joogaa UK. Waan wax dhahayaba hadda ka hor mar sheegaa dhahay Jarmalka ugu taqaanin ma joogi. Waagaa aawiya qadla-aanta ahaa waa dhahay qad ma haysti, 3 maal 5 maal i weynaayey aa dhahay qadla-aan ay ciireyso, qadkaana igu rafaadsan, qadkaana hibilowga. Marka weli ma saldhiganin, laakiin insha Allah dhowaan ilaa waxaa rajana saldhigto. Hadda yes, waa deganahay, wax ma iga hadlaysno, waa la qabsaday. Laakiin waxaa iga sugaysin inaan tago Emirates Stadium, inaan tago Stamford Bridge, White Hart Lane, labada Manchester ilaa iyo Merseyside-ka, Everton iyo Liverpool. Insha Allah waa tagi doonaa. City ayaa maanta ciyaareysay iyo Crystal Palace. City waxay dhaheenba mana ku cabsinin aniga Crystal Palace haddii naga soo qaadeen koob, annagu waxaaba awood ku leenahaba garoonka Crystal Palace. Maanta waa garaaceen 3 gool iyo 0. Haaland iyo Wili Foden weli waxaa le waxayna haatan kuwa dhibaateeyo kooxaha kaleetaba. Waayahan City yaa badisay, Haalanaa ku jiro. City yaa badisay, Fodenaa ku jiro. Haddiiba waayaan Manchester la jiidayaba, waxa jiidayo labada cug bis. Maantay waxaa ku bilaabay Erling Haaland. Haatan wuxuu leeyahaaba waxaan cayaaray 27 kulan, waxaan leeyahay 41, micnaha darkaygiiba inta dhaliyey iyo inta caawiyey. Waxaan cayaaray 27 kulan cayaaray, waxaa sii marayaa 41 kulan. Xitaa haatan Foden wuxuu leeyahaaba four game cayaaray, lix goolaa wataa. Waayaha waa kacsan yahay markuu ku dhahayo Pep Fodenaa soo laabtay, Haaland waa noo joogaa, aniga waa joogaa, waxaa dhiman oo keliya hal Rodri. Rodri maalintuu yimaado wuxuu ku leeyahay Pep horyaal, Champions League, FA Cup, Carabao Cup, luuqaas hala ii dhigo, caanu ku yahay Guardiola. Marka haatan Foden sida wuxuu u cayaaray intuu mis ciyaaraba wuxuu sii marayaa haatan 68 gool sii marayaa, 31 caawin, welis ma qaado rigoor ah. Rigoorada inta kulaaba rigoor hadiiba maanta ay hesho halaas kale. Marka still waxaa leeyahay haatan Foden waaya wuxuu wadaaba gool dhalisba. Intuu maanta u cayaaray oo Premier League wuxuu siiyey 68 gool uu siiyey, 31 caawin, laakiin ma wax rigoora. Kadib waxaa hadlay Pep, weli wuxuu leeyahaaba jaanta misla helin ba anaga. Wuxuu leeyahay anaga oo Cityya weli sidii aan rabay ma u socno haatan, micnaha weli jaanteena misla qaadanba. Dhawaan waxaa rabaa ama filayaa in aan isla qaad jaanta, kadib ayaan leeyahay horyaalka waa rabaa. Laakiin wuxuu leeyahay haatan weli waxaa ku jirnaa heer xoogaa soo kabasho ah, laakiin weli ma saldhiganin, weli ma jaan qaadin. Waana cidda waayahan badinayso. City way dheelaysaa, waa la badinaa, waa ciyaari, waa badinay. War intii la tagay Bernabeu oo garoonka loo xirtay ee waxay ku dhaheen baa ka imaanayaba intii gool lagala hormaray xeema dheebo goolka hala keeno, xabad kalena qaata. Marka wuxuu leeyahay haatan weli horyaalka Wuxuu marayaa meel fiican, laakiin weli ma aan kusoo laabanin heerkeena ugu fiicnaa City ahaan. Waxaan rajaynayaa in ilmahayga soo laabtaan, haatanna kula soo laabtaana bandhigii fiicnaa oo Man City. City waa iskeentay Arsenal, laba dhibcood waaye. City lagu hayaa wanaagga. Maantana waxaa idi dhahay City homeworka loo diray oo shal Arsenal dirtay. Arsenal shal waa adkaatay, yes, inay adkaaday shaki ku jirinba. Marka hadda cidda waa iskeeneen, horyaalkan ma fogo. Arteta lasoo laabanayo waa inuu shaxam laxamkii shal uu ku ciyaaray iyo nidaamkeeda uu bedelaa. Dhinac kaleeto, maanta waxaa ciyaareen laba derbi, waana derbiga Newcastle, Sunderland, Newcastle deris waaye, derbi waa kulakan. Maanta waxay ku adkaadeen, waxaa laga adkaaday Newcastle, waxaa looga adkaaday 1-0, balse goolka waxaa dhaliyey Woltemade, own goal Woltemade ah, weeraryahankii aa iska dhaliyey, kana dhaliyey Newcastle. Xitaa ciyaarta ka hor Newcastle waxaa loo soo dhigay boor aa isdheheyso waxaanu cabsiya maxaa waaye. Labaan deris waaye, labada kooxood deris waaye, sida haata u yihiin Arsenal iyo Spurs oo kaleeto ama City iyo Manchester oo kaleeto, kuwa deris waa ayagana. Maanta waxay ciyaarayeen derbigooda. Hana iloobin haatan maantay waxaa leeyahaba 10 kulan ma laga badin haatan Sunderlandba. Waxayba ku leeyihiinba 10 kulan oo Premier League ah oo xilli ciyaareedkana ma laga adkaanin. Waaweynka axad ruqsayanba. Marka waxay sameeyeen ka bacdi sawirkay samaysteen Newcastle. Sanadkii horeeto Newcastle waxay qaateen FA Cupka, waxay dhaheen sawir aan wada gelaynaa jamaahiirteena iyo ciyaartooyda. Maantay waxaa looga adkaaday garoonka Sunderland. Kadib Sunderland waxay dhaheenba waxaynu galaynaa sanadkan sawir macnaha oo wada jir eba, haddii ahaan ciyaartooyda kooxda iyo jamaahiirta oo sawir ah, selfie ah. Ku xumeen leh waaye, daris waaye, cilaaqaad xun laba kooxood ka dhexeeyaan. Maanta waxaa looga adkaaday 1-0. Marka waxaa adkaatay naadiga kubadda cagta Sunderland. Xitaa maanta waxaa adkaatay Aston Villa. Villa ayaana haatan ku dhehesho shan kulan oo xiriir soo garaac soo badiyey oo Premier League. Marka isbuucan dhahayay Unai Emery muu dhiibi karnaa Manchester been amoodiinba, five game five win. Xitaa Buji Barata ku dhahniyo meeshaan Arsenal waa la soo garaacay, City waa la garaacay, Chelsea waa la garaacay, micnaha shan u dambeysay. Arsenal waliba haatan five game Premier League, five tuba waa adkaaday. Xitaa maantay intii gool loo maray barajeeyeen, loo saareen, barajeen u saareenba, wasay qabteen saddex gool, laba gool. Haatan Unai wuxuu leeyahaba kooxda Aston Villa waxaa ka dhigay waaweynka, waaweynka aa ka dhigaba. Xitaa maantay waxaa la hakiyey AC Milan, balse AC Milan waxaa lagu celiyey 2-2. Hana ilaba haddii Milan maanta badin lahayd, horyaalka way sii fogaan lahayd. Kadib waxaa ciyaartay Napoli, Milantii baraj lagu celiyey. Hadday Napoli adkaan lahayd, horyaalka sii qaban lahayd, balse maxay qabataa inay garaacdo? Haatan Milan sii heeso, Milantii barajada gashay ayaa sii heesa haatan Serie A-ga. Antonio Conte waayahan waa ka daba imaaday, kii hore ma ahan. Bilaa wuxuu dhahayay waxaa keenteen waxaanu ciyaartooya waa soo xaabiseen, ma ogi meel awdiin iyo meelaa keenteen. Maantana waa laga adkaaday, walow Milan adkaatay. Xitaa maanta waxaa adkaatay Nottingham Forest oo ku adkaatay 3 gool 0 gool, 3 gool ku adkaatayba. Dhinac kaleeto ugu dambeyn waxaa soo hadlay Van Dijk oo isbuucan lagu tiigsaday oo la dhahay kan xitaa wuxuu xakameyn waayey Maxamed Saalax iyo macalinkiisa. Waa tii laa xitaa ma u qalmo kabtan Liverpool. Waa tii laa xitaa Steve Gerrard wuxuu ahaa mid bedelay xitaa maskaxdii ku dhex jirtay Suarez, asagoo aadin Arsenal ku dhex xitaa Arsenal aadin waxaa aadaa baarka aad. Marka waa tii laa marka Van wuxuu yahay mid aan wax ku lahaynba haatan go'aamada Liverpool. Haddana wuxuu leeyahayba dhammaanteen waxaa jecelnahay Maxamed inuu soo laabto. Micnaha waxaynu jecelnahay Maxamed soo laabashadiisa, waxaynu jecelnahay wadajirkeena. Isaga wuxuu yahay mid noo muhiimsan, cid kastaa og. Annagana waxaa una haatan saaxiibada u dhow leeyahay. Still wuxuu leeyahay haatan waxaa ila dhexeeyo cilaaqaad fiican, balse waxaan way ka dhacdaa kubadda cagta inay isqabtaan laba ciyaartoy saaxiibo ah, isqabtaan maamulka ciyaartooy, isqabtaan maamulkii macalinka. Laakiin wuxuu leeyahay haatan dhammaanteen waxaan rajaynaynaa Saalax inuu kusoo laabto isagoo fiican, isagoo tamaam ah, isagoo wuxuu leeyahay muuqa buu leeyahay una qabo kusoo laabsada naadi Liverpool. Xitaa wuxuu ka hadlay in ay jirin haatan wax cilaaqaad xumo ka dhexeeyo asaga iyo Van Dijk. Si Saalax wuxuu leeyahay marka wax suna leeyahay haatan laba qof oo saaxiiba. Van ayaana haatan iftiiminayo inuu yidhaahdo waxaan rajaynayaa, waxaa loo xitaa weli waxaa leeyahay xitaa leeyahay haatan in wax un ay jiraan Oo Saalax tabanayo ama Saalax hadalkii uu ka soo hadlay ha loogu kaco ama ha lagu faquuqo, laakiin hadda wuxuu leeyahaba waxaan rajaynaynaa dhammaanteen haddaan nahay ciyaartooyda Liverpool in Maxamed soo laabto isagoo micnaha waxba ku jirin, shucshucaca ku jirin. Saakin macalinka wuxuu dhahayay markii loo dila Maxamed soo laabanaya u dhahay yeesu soo laabanayaa, laakiin weli waxaa leeyahay waxaa maqan calool fiyoobi oo markay timaado Liverpool iyo Saalaha. Xitaa waxaa hadlay Saliba oo ka hadlay guush shalay. Wuxuu kaloo ka hadlay sii joogitaanka Arsenal. Horta wuxuu leeyahay halkan waxay tahay meel amazing ah oo aan jeclahay. Halkan waxaa ku haystaa cayaartooy fiican, waxaa ku leeyahay saaxiibo wanaagsan, waxaa ku haystaa tababaro fiican, waxaa ku haystaa shaqaalo fiican. Marnaba ma ka salaayin heshiiska cusboonsi macnaa usii jooga inaan sii joogo macnaa ahaydba weliga. Wuxuu leeyahay haatan ma ka salaayin, maxaa yeelay waxaan joogaa meel nafteedu ay happy ku tahay. Wuxuu kaloo sheegay shalay guusha, wuxuu leeyahay waxaynu gaarnay guul taariikhiya. Wuxuu leeyahay yaaludhiin haatan waxaa ku badiseen laba gool oo gool eh, macnaa weli waxaa ku jirnaa kor saaranahay. Wuxuu kaloo ka hadlay Citika guuleysiga Premier League ama Champions League. Wuxuu leeyahay Citika waa dheer yahay, laakiin weli waxaan haatan kuwa la sadalnayo oo leeyahay Arsenal waxaasay qaadi kartaa, Arsenal heblow ku dhici kartaa. Wuxuu leeyahay waxaan sugaynaa inaan ahaano kuwo tabaha u ahaado Premier League, u ahaadaan Champions League. Waxaan rajaynaynaa wanaag oo dhan inaan dhaxalno dhammaadka Premier League. Micnaha seasonka waxaan rajaynaa inaan dhaxalno wanaag fiican. Haatan waxaan nahay kuwa u shaqeeyo, shaqo adag qabto, maxaa yeelay waxaa u tababarnaa si micnaha oo u leh quality. Waxaan halkan wuxuu yaala in aynu hantino wax un xilciyaareedkan. Arsenal waa ka go-an taha ku dhahay in seasonkan wax un ay soo afjaraan. Isbuucanna waa til dhahay. Dhinac kaleeto Saliiba ka hadla haatan guusha Arsenal. Wuxuu kaloo ka hadlay baaqi ahaashaha nadi Arsenal. Horta wuxuu leeyahay marnaba ma ka shakin inaa Arsenal sii joogayaba, xitaa aad sii joogaayo waqti dheer. Halkaa wuxuu leeyahay waxaa ku haystaa koox fiican, waxaa ku haystaa macallin wanaagsan, waxaa ku haystaa shaqaale fiican. One day xitaa ma ku fikirin inaa ka labalabeeyo inaa koox sii joogaba, maxaa yeelay waa meel nafteedu ay happy ku tahay kuna qanacsan tahay. Halkan wax sii jooga xitaa muddooyin sanada ah. Micnaha halkan waxaa ku dareemayaa xasilooni midaan caadi ahayn. Wuxuu kaloo ka hadlay kulankii shalay, guuleysiga Premier League wala Champions League. Horta wuxuu leeyahay horyaalka waa dheer yahay. Wuxuu leeyahay waxaa dhiman dhowr toban kulan, balse waxaan haa dareemaya inaan nahay kuwa u tababaranayo si waaliya, ka go-an tahayna dadaal fiican. Waxaynuna haatan mid isa saaraya. Wuxuu leeyahay mas'uuliyadda leeyahay xiddig walba, wuxuu leeyahay xiddig kaletaba, micnaha kan fadhiyo, kan ku jira garoonka, waxaa iswada saarnaa mas'uuliyad oo ah gamekan. Kulan kasta wuxuu yahay last game. Kulan kasta ciyaareyno waxaan kusoo galnaa waa kii ugu dambeeyey, waa keeni ugu dambeeyey. Maxaa yeelay hadafkan wuxuu yahay in aynu dhaxalno dhaxal fiican dhammaadka Premier League. Still wuxuu leeyahay xitaa waa ogtihiin in aynu ahayn loolamayaal ama tartamayaal saddex xil ciyaareed. Halkan waxaa joogaa saddex xil ciyaareed, saddexdun waxaa ahaa mid tartamayay soo galayay booska labaad walaa labaad walaa labaad haatan, laakiin waxaa nahay kuwa ka qaata khibrad wax kasta ay soo mareen, uuna deersna haatan inay sameeyaan riyooyin fiican oo ah in aynu soo afjarno wax un bis sanadkan, wax un aa soo qaado. Laakiin Arsenal shal la arkay oo Wolves laba gooloo own goal uga badisay. Ha Arsenal la yaqaanay bilowga maahan. Yes, fiiri, waxay ku qaadin Arsenalshii la yaqaanay bilaabanaysa Premier League na soo waaleysay kulankii 10aad, kii iyo 11aad iyo kii shal ciyaaraysa ma islahayn. Haddaan sii wadno, shalay goolkii oo dhalinayay Gabriel oo own goalka ahaanayay, waxaa la arkayay siduu uga falciyay Arteta. Micnaha way ku dhegneed shit camal waxaas camal u dhahayno u dhahayay Michael. Micnaha waxaa la arkaya xidigaha Gyökeres taagan, Kibo taagan, kuwaan dabaaldegayaan iyo Michael oo darbeenayo caaga biyaha. Micnaha waxaa laga yaabaa farxad iyo micnaha xoogaa qushuuc xanaaq ku jirno, sidee halkan oo gool ugu rafaadi karnaa? Michael naadigan wuxuu gelinayaa wax kasta, energy gelinayaa, waqtiguu gelinayaa, tababar quality waaye. Laakiin mararka qaar Michael waxaa is leedahay shaxdan uu soo geliyey waxba ma ka qaldano, xidigaha xidigihii waaye, laakiin maanta qaabna u ciyaarayaan.
Marka waxaa la arkay isagoo u dabaaldegaya xitaa xanaaq meeshuu dhihi lahaa, yee dhihi lahaa, xanaaqu geliyaba iyo qosol bis. Micnaha way iga fuqda waaye. Maxaa yeelay Arsenal oo hal gool dhalisay laisma dheheenin waa la barjanayaa. Haddana waxaa la aaminsanaa Saliba soo laabtay, the big man aa la dhahay, googa aa qursac aa la dhahay, maanta amay noqotaa maalin kale oo kufnaa ah. Laakiin waxaa diiday qabra qosees walow ogolaha. Marka wuxuu ahaa Michael mid la arkaayey habka uga falcelinayaba goolka la dhaliyey, wuxuu uga falcelinayey si aan caadi ahaynba. Waxay ku caddaynaysaa horta ciddan weli waxay yihiin hogaanka Premier League. Haddii weli kugu jirto Arsenal, Arsenal la yaqaano waaye, weli waxaa kule Arsenal tii la yaqaano way tahay, laakiin mid sanka ciyaarayso way ka duwan tahay tii la yaqaanay. Maxaa yeelay Arsenal ka go'an inay wax dafto waayo midaan walaaka ma dhowo, dhowr toban kulan sii dhiman, shalay la ciyaaray kulanka 15aad oo Premier League. Insha Allah soo laaban doonaa haddii la garaaco Naadiga Madrid caawa. Xabi Alonso wuxuu ku jiraa the last game. Xitaa waxaa leeyahay haddii caawa laga badiyo waxaanoo macalimiina asraxan Jurgen Klopp ku jiro, Zidane ku jiro, Antonio Conte ku jiro. Antonio asaa la garaaco yaabe, Napoli asaa la garaaco yaaba, Conte asagaba ku socotaaba jug iyo tobanka. Waxaa leeyahay Alonso caawa waxaana ka maqnaa dhahay saakay sideed ciyaartooy, shan dhaawaca iyo saddex ganaaxa. Haddii caawa Alonso laga badiyo, big news waxay tahay in la dhaho Xabi Alonso waa la celiyey oo marka masii joogayo Real Madrid.